Sida iyo culimaadudiinka, aqoon-yahanada, hooyooyinka iyo haweenka iyo dhammaanba dadka soo qayb galay munaasabadeenna habeenka caawa ah. Marka ugu horreysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iftitaaxa iyo aayadaha Qur-aanka ayaan ku bilaabi doonaa soo dhoweynta ee senatarkeena habeenka caawa goobta ku sugan. Waxaan rabaa si aan u yeero, si aan markaasi waqtiga uga faa'iidaysto, inaan u yeero Sheekh Ismaaciil oo goobta kusoo fadhiya. Tafadal, Sheekh Ismaaciil.
آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Xafladan sharafta badan waxaan aad ugu soo dhoweynayaa senatarka iyo intii ka soo qayb gashay iyo inta odayaala iyo intii dumar iyo kar kastaba waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, aad baan idin soo dhoweynayaa, meel kastaba ka imaada, aad baan idin salaamayaa. Senatarkana waxaan leeyahay, senatar, waa dadkaagii waxa meesha fadhiya, waxa ku soo dhoweeya, sharaftaa kuu sameeya. Dad meelo badan baa laga yimi, wax kale looma iman, waxa weeye soo dhoweyntaada iyo dadkaaga inaad is aragtaan, intaasaa lagu soo dhoweynayaa.
Waxaan filayaa dadku warqad bay u barteen in wax laga akhriyo, laakiin Ilaahay mahadiis, intan meesha fadhida dhowr goor baan kulanay, magacyadooda dushaan ka haya, raalli ahaada. Waxaan rabaa mid mid inaan u yeero. Markana waxaan u dhiibayaa codfadiyaha ee guddoomiyaha guurtida ee Puntland ee odayaasha, Caaqil Cali Caymis. Fadlan kusoo dhawo, Cali.
Senatorka Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan, ex ra-iisul barlamaankii Puntland ee hore Dhoobo Daareed, iyo marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, bacdallah, waxaan mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan. Weliba waawaha gabdhaha, qeybta ugu badan gabdhaha soo qabanqaabiyey, aad baad u mahadsantihiin intii ka soo qayb gashay iyo intii soo qabanqaabisaba. Xafladan oo aanu ku soo dhaweynayno Senator Cabdisamed Abwaan. Senator, kusoo dhawow London. Badanaaba mas-uuliyiinta annaga noo yimaada 99% xildoon bay u badan yihiin. Haddaa si adigu noo timi hadda kulleyba waxaan u malaynayaa doorashadii Puntlandna waa soo dhowdahay. Marka si kastoo ay tahay waa ku soo dhoweynaynaa Puntland iyo meesha la yidhaaho federaalkaba. Waxaan filahayaa Puntlandna shaqooyin badan baa horey uga soo qabatay, wasiir siduu sheegaya Caaqil Bootaan, wasiir, governor iyo hadda aa senator tahay. Dadkan waa dadkii badanaaba waa labeentii inta meesha fadhida, labeentii Puntland iyo guud ahaan jaaliyadaha ku sugan UK waxgaradkoodii ayay u badan yihiin. Waxaan lagu soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan. Kusoo dhawow adiga iyo ra-iisul barlamaankii hore oo adiguna Mr Dhobo. Intaasaan kusoo kooyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Senator, sidii dadka iga horreeyeyba sheegeen, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaad dhex joogtaa caawa qayb ka mida dadkaagii oo ku nool dalkan UK, gaar ahaan magaalada London, runtiina u xiisa qaba inay kusoo dhoweeyaan, kula sheekaystaan, kula wadaagaan ama aada la wadaagto wixii maaragtay war ah ama xigmad ah oo mataqaanaa meeshaad ka timid iyo dadkii aad wada shaqaynayseen dhex yaalay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiim Dhoobo, oo runtii ah nin macno weyn ugu fadhiya communitiga reer Puntland iyo Khaatumo, degaankan UK-na wax ka degan, maantana senatarkeenna maaragtay la socdo oo la fadhiya.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha guurtada UK, magaca aqoon-yahanka iyo magaca culimaaudiinka iyo dhammaan inta UK joogta oo odayaal ah ee garasho leh ee midnimada Soomaaliyeed raalli ka ah, waxaan rajaynayaa senatarka mar walba inuu ku shaqeeyo Soomaali inay kala tegin, maxaa yeelay isticmaarku.
Waa turub noo tuuray, turub noo tuuray. Turubkaasna haddaan laysku aadaadin, yaa xoog badan, yaa kee xoog badan la dhihi jiray. Haddaan laysku aadaadin, waa sida ay rabaan. Oo 1884-tii Soomaaliya oo xorniyaba aan qaadan la yidhi hala qaybiyo. Aad markhaati ka tihiin. Taas waxay caddaynaysaa mar walba in laysku diro labadii wanaag wadaba, in laysku diro si ay macnaha u kala sii tagaan, u kala ordoobaan. Annagana xeebaheena ma ilaalsan karno oo awood maanta xeebihi aan ku ilaalina ma lihin, dhulkeena maxaan ku ilaalsana ma lihin. Hadda niman mushkilo ahna way joogaan adduunka, dalka adduunyada ka abuurmaba, nin xeebtiisa ilaalsan karin waa dhibaateeda. Marka waxaa garanaysaa midnimo la'aanta waa saa. Markii aana naqan aan rajaynaa senatarka Cabdisamad, waxaan leeyahay insha Allahu mar walba waa inuu ku adkaystaa midnimada Soomaaliyeed, waa inuu ku adkaysto.
Mar kasta waxaa inoo muhiima, saan aaminsanahay, in dareenka gudaha ka jira iyo kan dibadda ka jira uu noqdo dareen positive ah oo waxtar ah oo dalka wixii taraya oo nafac ah inaynu ka shaqayno, laakiin uusan noqon dareen caadifad ah. Mararka qaarkood waxaa dhacda dadka qurbaha jooga inayba ka daran yihiin xagga caadifadda kuwa gudaha jooga. Laakiin dadka qurbaha waxaa laga filiyay aqoontii, khibraddii, ilbaxnimadii, xadaaradii, socodkii, inay wax badan gudbiyaan oo gudaha geeyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in dadkeena bal xoogaa meelahan dhaqdhaqaaqa ama socodka badiya, war sidaynu bal gudaheenna wax badan baa ama dayactir inoo ka baahan, ama xog inoo ka baahan, ama hagaajin inoo ka baahan. Marka sidii gudaha loo hagaajin lahaa inaynu dadka gudaha inoo ka shaqeeyana kala shaqayno. Runtii waana rajaynayaa in maadaama abwaanku haddee laftigiisu qurbajoog muddo dheerna uu ahaa Imaaraadka iyo meelahaas, guddoomiye Cabdixakiinna laftigiisu dhulal badan uu soo maray, in dadka noocaasa khibradda gudaha iyo dibaddaba ay isku balance gareeyaan oo gudaha aynu anfacno, weliba xilliyada noocaana oo meeshii hadda waxaan u malanaya laba maamul baynu nahay, Puntland iyo meeshii la oran jiray Puntland iyo Khaatumo, oo waagii hore hal maamul isku ahaa. Marka laba maamuloo hadda walaala oo deris ah, waxna wada leh, waxna kala leh, fareemkaas dowladnimada federaalkana ka wada tirsan, sidaynu u wada iimaansan lahayn, isuna wada dhisan lahayn, waxbaa inoo ku siyaadi iyo waxna ina kaga nusqaamayaan. Waxaana qabaa haddii aysan maamul noqoteen Khaatumo inay labadu isla dumi lahaayeen oo culayska saarnaa xilligaas waxaa garan kara qofkii gudaha joogay. Laakiin inay labaduba noqdaan laba maamul oo walaala ah oo wada shaqeeya, wax badan bay iscaawinayaan. Marka taasna inaynan ka wada shaqayno oo maamulka curdinka aynu gacan qabanno oo aynu nafya maalba dul dhigno oo wanaagga kula shaqayno oo cid kale iyagu aysan dulmina ay, maxaanku rahdaa, meesheenna aynu barakaysanno, iyaduna waajibna saaran way aynan ka seexan ilaa uu ka istaagayo.
Abwaan, soo dhowow, ku soo dhowow jaaliyadda London UK. Aad baan ugu faraxsannahay inaan London kugu soo dhoweyno. Waxaan rajaynaynaa markaan annagu saan oo kale Xamar iyo tagno inaanu maaragtay aan halkaas kugula kulanno. Hadda ka hor de Maryam Mursal baa waxay tiri, hameen kasta waxaan ku seexannaa inaan waddankii u guurno, marka wax ka dhacaan ama dhib dhaco ama 10 sano dib u noqonnaa bay tiri. Marka abwaan, dadkan oo dhan waxay kuugu yimaadeen waa jacayl ay u qabaan waddankoodii, inay maalin uun yimaadaan, gaarigay Muqdisho ka qaataanna ay ku tagaan Boosaaso, kay Boosaaso ka qaataanna ay Hargeysa ku tagaan. Waddanku ma kala go'na, shacabka Soomaaliyeedna waa dad walaala ah oo isjecel, laakiin waxay rabaan madax daacada oo macno leh oo waddankooda si xalaal ah oo nadiifa u hoggaamiya bay rabaan. Marka abwaan, waxaan rajaynayaa qurbo badan baa madhay sida la sheegay. Aniguna in badan baan waxaa weeye meelo badan baan maray, waxna waan akhriyaa. Marka dadka qurbaha maray, adduunyada kale maray, Inay waxay halkaa ku soo arkeen ku dabakhaan teeni oo ka sameeyaan. Waa wax aad u sahlan weeye oo dadkoo dhan maaragtay ay gaarsiin karaan.
Hadal muhiimadiisii raggii igu horeeyaa yidhi, laakiin waxaan rabaa laba fariimood oo aan akhyaarta guddoomiyaha iyo senatarkaba aan u jeedinayo. Mid waxay noqonaysaa dee waddankii bay nooga yimaadeen, senatorka uu nooga yimid uuna matalahaya xubin ka mid ah dowladda hadda jidha uu ka mid yahay. Bal wixii xaaladda ay waddanku marahayo bal inay noo soo gudbiyaan. Khaasatanna waxaan la soconnaa gobolka khaasatan uu senatorku matalayo Puntland iyo marxaladda ay ku sugan tahay laftigeeda oo xilli xasaasi ah ay tahay. Wixii aragti ah iyo wixii ah, ma garanaysaa, marxaladda hadda joogto waxay tale ka dhiiban lahaayeen inay noogu daraan hadalka. Labada eray baan farahayaa labada oday oo goobta fadhida. Midda ay naga qaadahayaan kajaaliyad ahaana Soomaali ahaan oo halkan joogta waxay tahay, annagu mar walba oo naloo yimaado madaxdu waan soo dhoweynaa. Waxaana keenaya waxa weeye waa kalgacal iyo wanaag loo hayo dhulka iyo xilka ay hayaan, inayna gudbiyaan fariin ah waxaan anagu qabno Soomaad arag kajaaliyad ahaan dadka halkan ku nool, ayna u celiyaan gudaha waxyaabaha aan su'aalaha imaanayo oo ah: war xaggee waddanku u socdaa, maxaa meel ka fiican, see loo gaari karaa? Mar walba dareen noocaasaa nagu jira. Marka inay gudbiyaan dareennada ama su'aalaha halkan looga dhiibahayo, wixii jiro aanan ogeyn ay noo soo bandhigaan. Marka kajaaliyad ahaan sidaasaan usoo gudbinaya, waadna mahadsantihiin.
Waxaan soo dhoweynaynaa Cabdisamed senatarka iyo Cabdixakiim Dhoobo, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Dhammaan shicibka, rag iyo dumarba, waad salaamantihiin. Waxaan leenahay guddoomiyaha, senatarka, ku soo dhowow xafladdan la soo agaasimay ee sida fiican loo hagaajiyey. Sidaasay ummadda Soomaaliyeed halka joogtaa, jeeladan Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba waxay u leeyihiin dowlad Soomaaliyeed. Kalgacalka lagugu soo dhoweeyey waa masabka aad ku fadhido iyo abwaannimadaada labadaba.
Biyo markuu qoqo cirkana doo kama muuqday, halkuu daaqa u doonto bal diiwaanka ka baarmiy. Diiqa jooga korkeena iyo midka jooga dalkeenna, daakiraadda aroortii dawanka way isku daraan, cid dareenkana siisa bal diiwaanka ka baar. Dadii uma maqasheen looma daaro. Guddoomiyaheenii hore ee baarlamaanka ayaa rabaa inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh oo lagu soo dhoweynayo Senator Cabdisamed, senatarkeena. Intaa marka aan ka gudbo, senatarku dowladdii federaalka ahayd buu inagala joogaa. Wuxuu si gaara u matelaa maamulka Puntland. Weliba way kala duwan yihiin labada aqal. Aqalka golaha shacabku dadkuu matelaa, laakiin senatarku wuxuu matelaa stateka, state level wey. Marka waxaa weeye waa dee matalaadeennii wey. Shaquun buuna inoogu maqan yahay. Waxba anigu fari maayo, xaggaa waxyaalna waa ogahay, xagga waxyaalna waa ogahay, wuxuu qaban karana waa ogahay, marka waxba fari maayo. Waxaan ka bilaabayaa, anigu waxaan ka hadlayaa dhowr qodob markaan dhaafo soo dhoweynta senatarka. Keliya waxaan kaga baxayaa hawsha Allah kuu fududeeyo, senatore, adiga reer kula midkaaba oo mas-uuliyadda dalka u haya. Midna ogaada, mas-uuliyaddu qof quray waxma qaban karo ama qof waxma qaban karaa. Haddii la yidhaahdo iminka dowladda maxay ka noqon kartaa shacabka dhexdiisa, haddii la xisaabiyo dee percentageka ay ka noqon karto dalka waa la garan karaa. Qofaf yar bay noqonayaan ama percentage aad u hooseeyay noqonayaan. Laakiin dowlad marka la yidhahdo dadkao dhan baa ah, mas-uuliyaddii un bay inoo hayaan, laakiin in lala shaqeeyo ayaa waajib inagu ah innaga. Waajib fardulcayn ah bay inagu tahay inaanu la shaqayno dowladda. Dowladuhu way isku guda jiraan, Dowladda koowaadi waa dowladda Soomaaliya ee federaalka, waa dowladda adduunka ina matasha ee dowladdeena laynoo yaqaan dowladda Soomaaliya wey. Waxaan qabaa anigu in lala shaqeeyo madaxda dowladda, inaan waxna lagu tilmaamin, lana maagin, lana caayin, loona duceeyo, lalana shaqeeyo. Waa haddii wanaag la doonayo dee, iyo inaynu halkaynu joogno hore uga marro. Laakiin haddaynu wax iska sheegno ama qabiil lagu shaabadeeyo ama magacyo loo bixiyo ama la yidhaahdo khayr ma leh, dee waxaynu ka doonayn waxa la yidhi aboodiga, aboodiga bahalka la yidhaahdo baa waxa la yidhi dadka qaybina khayray tiraahdaa, qaybina waxay tirahdaa aboodi. Marka qolo walba wuxuu yidhahdaa iga hel, kii aboodi yidhahdana iga hel buu yidhahdaa, kii khayra yidhahdana iga hel buu yidhahdaa. Waxaan ka wadaa haddii aynu dee aboodin idhaan dowladdeenna, haddaynu maagno, wax ka sheegno madaxdeeda ina matasha, cayno, qabiil ku sheegno, dabada maroorinno, waxooda xun had iyo jeer aynu afka ku hayno, dee waa iga heluun bay noqonaysaa. Ilaahna waa inagu imtixaamaya. Laakiin arrinta muhiimkaa waxay tahay waxaynu ka sixi karana inaynu ka saxno, shaqada ay hayaanna wixii inagaga beegan inaan la qabanno waajib bay nagu tahay. Marka waxaan qabaa anigu in lala shaqeeyo. Kow, madaxda dowladda federaalka oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, in lala shaqeeyo, laysgarab taago. Shaqaday hayaan iyagu male, dalkiiyo dadkaa leh. Haddii ay wax qarribaan ama wax qaldaanna in la saxo. Maanta si sahlan baaba laysu sixi karaa, miidiya laga sixi karaa, qofkii dee wanaag wax ku saxaya waa u tegi karaa, waa u qori karaa. Ma fahamtay? Wax ka fiican marka wax ka sheega iyo dabamaroorinta, wada shaqaynta iyo sixidda iyo toosinta iyo u ducaynta. Anu marka waxaan kaga baxayaa arrinta dowladda federaalka oo senatarkuuna kala joogo, waa dowladdeennii, aan la shaqayno, aan isgarab taagno, aan u ducayno, aan toosinno, markaasaynu meeluun gaari karraa ama tallaabo un qaadi karraa. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan u soo laabanayaa arrinta Puntland. Puntland guddoomiyuhu waa ila kaftamaandaayo, wuxuu igu yidhi guddoomiyuhu inuu wax qabo. Anigu inaan ciil qabo ama nin ciil qabo horta Ilaahay baa iga koriyey, rabiba ima samayn. Mana ihi anigu oo miiqaamka iyo miisaankaa manihi nin haddii ama ilmaadeeradii ku gardaroodaan ama tolkii ku gardaroodo nin qaadan kari waayana miihi anigu. Ee waxaan ahay nin dul iyo taxamul u leh, waana intaanu tolka ku nahay. Tol aan isku gardaroon oo isxumayn oo maris wanaajin dee tol maaha. Taasna waxaan leeyahay guddoomiyow, anigu nin wax qaba miihi. Daliilna waxa u ah, waxaan odhan karaa Puntland anigaa leh keliya, ani keliyaa leh, waayo wixii la ogeydoo dhacay baan haddana anigu ku laabto haddeer ka shaqaynaya iyada wanaaggeeda iyo in waxu toosaan, oo aan ku dhex jiray in diiwaangelini qabsoonto oo doorasha dimuqraadiyadii dhacdo baan hadda ka shaqaynaya oo aan ka imi. Marka haddaan ciil qabo dee wanaagga Puntland iyo wanaaggeeda kama shaqeeyeen. Guddoomiyahana waxaan leeyahay hay maqaam xumaynin. Anigu waxaan markaan leeyahay Puntland keligay baalena. Puntland nin lagu dilay oo lagu xumeeyey oo lagu maagay oo lagu bahalkeeyey oo lagu xil lagaga qaaday oo lagu jiiday oo lagu bahalkeeyey oo haddana lexa jeclo ka hayso isagu uga damqasho badan kuwa mas-uuliyadda haya, miyaanan anigu lahayn? Marka anaa leh, anigaas kale. Waxaan marka taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan yar taabto, waad ogtihiinoo xilli xasaasiya lagu jiraa oo xilliyadii doorashada ah. Inta badanna doorashooyinku markay dhacayaan way iska leeyihiin xasaasiyaddooda iyo hawshooda iyo dhibaatadooda. Tan marka waxbay dheer tahay oo waxyaabaha dee xawaash badan baa lagu daraad moodaa. Waa arrin u baahan dhammaanteen oo dhammi inaynu u guntano, ama Soomaali oo dhammi, waayo haddii xataa Soomaalida kale Puntland hadday burburto ama Somaliland burburto ama Jubbaland burburto, ciddan igu jirtaa ma jirto, inta kalena way burburi, waxbaynu dhisaynaa. Waxaan leeyahay Puntland doorashada ka jirta, anigu horta Ismalihii sidaan ku aqaanay dadka jooga iyo cidda aan ku ogo oo ku tabayo, cabsi waa iman kartaa, laakiin mid weyn uma qabo. Waxaana rabaa caawa halkan inaan baaq uga diro. Saddex qolo baan la hadlayaa oo baaqa aan u diraya oo ku wajahay. Qolada koowaad waxa weeye waa dowladda, oo ah cidda mas-uuliyadda hadda lagu ogyahay, loona dhaariyey, xilkuna uu saaran yahay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay, madaxweynow, dalkan iyo dadkan mas-uuliyadda koowaad adigay kaa saaranta. Adigaa la rabaa sidii ay wax ku toosi lahaayeen iyo sidii Puntland ay doorashada tan xasaasiyad la'aan ugu geli lahayd iyo sidii dadka kani uu meel ugu wada jeensan lahaa adaa lagaa rabaa, xataa hadday u qalanto oo noqoto inaad tanaasushid oo madaxweynimada ka tanaasushid, because Puntland baa wax walba ka weyn, kana miisaan badan, kana culus. Waxaan leeyahay, madaxweynow, arrintaas xilka koowaad adigu kaa saaran yahay. Runtii anigu hadda waan la shaqaynayey. Waxaan kala shaqaynayay Siciid ee dan gaara uu leeyahay ma ahayn. Waxaan kala shaqaynayay danta iyo maslaxadda Puntland bay ahayd. Haddana waa kala shaqaynayaa cid kastoo ka shaqaynaysa oo uu isagu kow ka yahay. Laakiin waxaan leeyahay, madaxweynuhu, mas-uuliyadda koowaad aday kaa saaranta. Mucaarad kama saara, cid kale kama saara, nimaan xil haynoo bannaanka jooga kama saara. Mas-uuliyadda koowaad Ilaahay kala xisaabtamayo cidda ay ka saaran tahay waa adiga iyo ciddaad hormuudka wato xukuumaddaada ah. Waxaan rajaynayaa in aad arrintaa ku baraarugsan tahay, Puntland in ay si nabad ah oo caloolfiyoobi ah oo hufan ay doorashadaasi u dhacdo, iyadoo Puntland ah oo sharaf iyo qiimo leh. Taa madaxweynaha intaasaan kaga gudbaya. Wixii annaga aad nooga baahatid, madaxweynow, diyaar baan kuu nahay, aniga iyo raggayla midka ah oo wanaagga Puntland doonaya. Diyaar baan kuu nahay. Horena waanu kaagala shaqaynaynay, haddana waanu kaala shaqayn doonaa haddii Allaha wadalay ogolaado. Intaasaan kaga gudbayaa tan madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan la hadlo mucaaradka. Mucaaradka waxaan leeyahay, mucaaradow, dee waa sax, mucaaradnimada ceeb maaha, mushkiladna maaha. Ama mid hunguri ka haya Puntland oo musharaxa ha noqdo, ama mid kale oo dee saluugsan Siciid Cabdulaahi Deni ha noqdo. Mucaaradnimada waa laba qaybood: midna waa ta wax dumisa, midna waxbay dhistaa. Yay noqonin mucaaradnimadii tii wax duminaysa, yay noqonin mid Puntland u horseeda burbur iyo dagaal iyo qalalaase iyo qas ka dhexdhaca dadka reer Puntland. Yay noqonin, ha noqoto mucaaradnimadii wax dhisaysay ha noqoto. Dad badan oo cuqaalaan dhexdiinna ku ogahay. Arrinta muhiimka ahi waxa weeye, nin xil haya iyo mid aan ahayn iyo mid kaleba, Puntland baa ka macno weyn, iyada ha la ilaaliyo. Waxaad kala ogaataa, xataa ninkii hunguri hayaa, haddii Puntland burburto ama qallaasiya dhibaata ka dhacdo, dee xaggee baa hunguri ka haya? Muxuu xukumaya? Muxuu musharax u noqonaya? Muxuu isu soo sharaxayaa? Muxuu xagguu xil ka helayaa? Waxaan leeyahay, mucaaradkana ha noqoto mucaaradnimadiisu tii wax dhisaysay, laakiin yay noqonin tii wax burburinaysay. Iyagana intaasaan kaga baxayaa oo aan leeyahay mucaaradka. Waxaan la hadlayaa oo aan ugu dambaysiinayaa baaqayga iyo hadalkayga isimada Puntland. Waxay lahayd dhaqan. Dhaqankii waxba qarin maayee, baryahan sibuu indhaha soo leeyahay. Dhaqankii la yiqiin waagii hore Puntland lagu yiqiin, hadda dhaqanku waxaad moodaa inuu halkii uu joogay inuu hoos uga dhacaad moodaa. Asal waxa u ah dastuurka Puntland dhaqanka iyo odayaasha. Halkii markii hore wax laga soo bilaabana salka iyo gunta iyagay ahayd. Isimow, idinkoo iska farfadhiya oo guryihiinna iska jooga ama danihiinna haysta, yaan dushiinna laysku qabsanin oo Puntland dushiinna ayaanay ku burburine. Odayaal baa tihiin, dadka dhaqankiisii baa tihiin.
Odayaashiisii baa tihiin, dadkii loo soo hoganayay baa tihiin, ummaddii waxay tidhaahdo aana dhaafayn baa tihiin. Waxaan qabaa oo aan idin leeyahay oo aan idinku baaqayaa inaad u kacdaan arrinta Puntland, isuna jiidaan. 2da bilood oo inoo hadhay intaan la gaadhin 12aadna Puntland la isla fahmo oo lagu heshiiyo waddadii ay qaadi lahayd oo ay u mari lahayd doorashada soo socota. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan arrintaa idinka codsanaynaa haddaad tihiin isimada. Waana aaminsanahay ma moogidin dee iminka ma moogidin, laakiin waxaa kaliya jira idinkiibaa kala taagtaagan. Kala taagtaaggiinnu marka dhib ma leh. Dadku hadday haldan isku qabtaan ama wax hadday dhex maraan ama wax isku diidaan, dee kun danood oo kaleoo ka dhexeeya baa jira. Taa ama waa bendin baa laga dhigi karaa ama dee hadhow baa dib looga wada hadli karaa, laakiin waxa danoo kale oo inoo yaalla oo hawl oo shaqaa idiin taalla, inaad intaad isaga timaadaan waxa kaloo intaad meel dhigtaan inaad taa xallishaan baa laydinka rabaa isimow. Weliba isimada kama maqna, isimadii Sool baa ugu horreeya, isimadii Sool baa ugu horreeya. Baaqa isimada aan u dirayaana caawa waa kaa. Isimow, idinkaa laydinku hurday, haddana idinkaa laydinku hurdaa, hawshiinna ha garan waayna. Isimadana intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan taabto hadal la yar wadwaday maalmahan oo hadalkii hogaamiyaha SSC ee Cabdulqaadir Aw Cali. Anuu hadalkaa ceeb uma arkay runtii, waana soo dhoweeyey. Waxaan u soo dhoweeyena waxay ahayd Puntland doorashay gelaysaa, dee hubantila'aan in doorasho lagu galo waxaa ka fiican wax la og yahay oo laysku og yahay in doorasho lagu galo oo lagu tashado. Marka mushkilo ma aha, ceebna maaha, hadal xunna ma ahayn, go'aan isimada ka yimi inuu yahay buuna sheegay hogaamiyuhu. Anigu waan soo dhoweynaya, waan soo dhoweynaya, waana tala inoo wada taal iyaga iyo Puntland, waa tala inoo wada taal.
Ku sara kaceeno, caday ku sacaabiyeeno, caday ku salaamayaan. Sanaatarow soo dhowow, sanaatarkow soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, odayaasha halka fadhiya, dhammaan jaaliyadda reer London ee caawa halkan igu soo dhoweysay aniga guddoomiyaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay anigoo halkan ka tirsan jaaliyaddan oo waad la socotaan oo inaan idinka tirsanahay. Caawa inaad halkan igu soo dhoweysaan oo cashadan sharaftan ii samaysaan oo aad igu maamuustaan farxad weyn bay ii tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin. Aad baan idinka mahadcelinayaa dhammaantiin sidaa uga soo qayb gasheen iyo sida sharafta leh ee aad halkan noogu maamuusteen. Allah idin sharfo. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Sahal anoo dhammaantiin idiin mahadcelinaya, dad gaara buu xusay, anigoo waddadiisi raacaya waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaashay Leyla Nuur oo runtii lafdhabar u ahayd tiimkii xafladdan soo abaabulay. Sidoo kale si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Saleebaan Maxamed Saalax Subagdhame oo runtii isaguna lafdhabar ahaa. Sidoo kale Fartuun iyo Fawsi iyo Maxamed Xasan iyo Siciid iyo dadkii kaleeto faraha badnaa, Sacdiyo iyo dadkii faraha badnaa oo arrintan aadka uga qayb qaatay oo hawshan ku jiray, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Mahadcelinta markaan intaa kaga gudbo, runtii aniga waad la socotaan halkan caaway waxyaabo badan baa halkan la isdaba dhigay. Hadda waxaan u malaynayaa han hor le baad igeliseen. Haddaaya markuu hadlaya Yaasiin, odayaashaan hoos ula hadla, waxaan oday Yaasiin hadde caawa takhantakha igu wadaan Xilalkii faraha badnaa aad tiriseen, wasiir iyo xilli hore ahaa iyo guddoomiye gobol iyo senator iyo guddoomiyaha, waxaan ku yidhi, war guddoomiye, madaxweyne ayay hare maa baasha igu takhatakayso. Waxaan ka baqayaa inaan halkaa ka soo noqon waayo oo aad aragtaan anoo mar labaad idinku soo noqday oo le musharax baan ah. Yaasiin baa wuxuu yidhi, war hadda intaasaa ku hadha ee bahasha. Yaasiin oo annaga wax tare la yidhahdo baa Puntland ka jira. Qolooyinkii taraha isku bedbedeli jira weli ma dhergin. Waad la socotaayoo bilihii lasoo dhaafay Garowe wixii dinaago iyo BM ka dhacay waad la socotaa. Marka ilaa qolyahaas soo dhergaan, annagu faylkaygaan iskaga jiraynaa, degdegi mayno, weli degdegi mayno. Marka runtii waa aad iyo aad baan arrintaas insha Allahu caaway ii dhiirigeliseen. Intaa markaan ka gudbo, waad la socotaan oo caaway wax badan uma hamuun qabtaan in siyaasad laga sheekeeyo, sababtoo ah hadda dee qof kasta mobaylka gacantuu wataayo, qofkii meel istaaga iyo waxa waddan ka socda iyo caawa wixii ka jira iyo saacad walba waad la socotaan. Laakiin bilxaqiiqa markaan waa ku khasbanahay inaan xoogaa taataabto. Waad la socotaan dalka sanad iyo hadda muddo xoogaa laga joogo dowlad cusub baa ka dhalatay. Dowladdaasu qorshaheeda ugu horreeya waxay ka dhigatay amniga. Waad la socotaan madaxweynihii dalku inuu hadda muddo 3 bilood ku dhowaada Dhuusamareeb fadhiyey oo uu fadhiya dalka sidii loo xoreyn lahaa. Nin dhallinyaro hadaaye baa halka wuxuu yidhi, Mahad inuu ahaa baan u malaynayaa, wuxuu yidhi sidii laysugu socon lahaa oo qofka Muqdisho joogaana uu Boosaaso iyo Baydhabo u tegi lahaa. Taasna waxaa hortaagan waa la socotaanoo waa nimankan hadda argagixisada ah oo dhibaatadayna ku haya meel walba ha joogeen dalka, oo runtii dhibaato aad u xoog badanayna ku haya ummadda Soomaaliyeed. Boosaasay wada joogaan, Xamar bay wada joogaan, Kismaayay wada joogaan, Baydhabay wada joogaan, laakiin dhibaatada dalka ka jidha waa nimankaas oo aad la socotaan. Marka dowladdu go'aan bay qaadatay ah in nimankaa dalka laga xoreeyo si dalku nabadgelyo u helo, isu socodka iyo ganacsiga iyo maalgashina u yimaado dalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa idmo inay dowladdu ku guulaysan doonto. Haddii Ilaa idmo, 80% wax laga shaqeeyana hadda waa qorshahaas amniga sidii dalka loo xoreyn lahaa, meel kastaba dowladda hala gaadhay. Arrintaana waa arrin fidno ah oo layna ku fidneeyey oo de inkaar ah, meel kasta ha laynoo ka soo minguuriyo, cid kasta dabadaha ka wado. Sida dadka badankii aaminsan yihiin, waxaa la aaminsan yahay arrintan in dad shisheeye ah ay lug ku leeyihiin, sida Soomaalida badankeed iyo adduunku la aaminsan yahay. Laakiin Ilaah idankii waynu ka adkaan doonnaa haddaynu isku kalsoonaanno oo aynu iskaashanno oo hal mid loo noqdo, dowladdana lagu garab siiyo. Waxaan rajaynaynaa muddo aan badnayn oo 2 sano ka badnayn in lasoo afjari doono, dalkuna nabadgelyo uu inoo ahaan doono, gaariga Kismaayo ka baxaa inuu Boosaaso tegi doono oo qofku si toosa uu u socon doono haddii Ilaahay, biidnillaahi kariim. Xaaladda marka ugu weyn oo dowladdu hadda qorshahay waddo kaa weeye. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaahay idmo lagu guulaysan doono. Rag fiican oo runtii wadaniyiin ah oo ra'iisul wasaaruhu hadda xukuumadda hogaaminaya ka mid yahay Xamse Cabdi Barre, oo runtii ah nin wadani ah oo shakhsiyad wanaagsan ayaa dowladda hogaaminaya. Ciddii rabtaa waxay rabtaa ha sheegto, laakiin nin wadaniyad leh oo shakhsiyad wanaagsan oo aan meesha u iman inuu tuugahoo lacag ku guranayn jeebabka ayaa meesha jooga, aqoon-yahana ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddaynu la shaqayno, garab istaagno, in himilo fiican laga gaari doono muddada ay haystaan, waqtiga ay haystaan, hadduu Alla idmo. Intaa markaan kaga gudbo intii igu muhiimsanayd oo aan rabay inaan idinka sheego waxyaabaha meesha ka socda, oo qodobkaas oo qodobka ugu muhiimsan. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad garab istaagtaan oo dowladda aad dhinac walba ka garab istaagtaan. Jaaliyadda reer London waxaan u malaynayaa haddaydan aan jaaliyadda koowaad ahayn oo dibadda, Jaaliyadda labaad baa noqon kadhaan. Waxaan u malaynaa Maraykanka keliya unbaa idinka horeeya. Haddii aad taageero aad dhinac istaagtaan af iyo adinba, hadda himilooyinkaas waa lagu guulaysanaya hadduu Alla idmo. Waadna la socotaanoo dowlad arrin amni gashay oo arrin amni ka shaqaynaysa, waxyaabo badan oo iska koobnaan doona baa jira oo ay ka mid yihiin sida mashaariicda iyo horumarka iyo Ilaah idankiina dee kuwaasna waxay iman doonaan markii aynu nimankan iska xoreyno oo waxaan iska saarno. Waa laga yaabaa dadkiina qurba joogtaa in maaragtay waxyaabo badan oo kala duwan ama dadku siyaabo kale loo hadlo ama waxyaabo kaleeto maaragtay dadka la yiraahdo waxaasaa jira oo wax iska propaganda ah, laakiin bilxaqiiqa tan laga shaqaynayo oo maaragtay loo tafaxaytay waa taas wey. Dowladdanna waxay noqon doontaa, sidaan qiyaasayno, dowladda dalka ka xoreyn doonta Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxyaabo la midka. Arrinta hadda uu ka hadlayay guddoomiye Dhoobo, inkastoo halkan ay jaaliyaddii Soomaaliyeed oo dhan fadhido, haddana anigu haddee hadda Soomaali baan matalaa. Si gaara waxaa loo yidhi Puntland iyo Bari iyo halkaasaad matashaa. Waa run, hadda qof kasta gobol iyo degmo ka yimi iyo state, haddana waxa weeye qaran Soomaaliyeed baanu meesha u fadhinaayo, qarnimo Soomaaliyeed baanu ka shaqaynaa. Sida hadda xaaladdu tahay markii ama gobol la joogay ama bahalkii la joogay ma aha. Marka laakiin Puntland, sidaa guddoomiye Dhoobo sheegay, xaaladda ififaalaha muuqda, dee xaalad doorashaa lagu jiraa. Ififaalaha muuqdana ififaalo fiican maaha. Mucaarad iyo madaxweynihii Puntland oo wuxuu leeyahay waxaanu geli doonaa doorasho hal qof iyo hal coda, waqtigiina muddo aada u kooban ay ka harsan tahay. Mucaaradkana leeyihiin war sidii wax loo qaban jiray iyo 66-dii wax lagu qabto waa meesha taagan. Qodobka u dambeeya oo guddoomiye Dhoobo sheegay oo ah isimadu inay kaalintooda qaataan baan aada u xoojinaynaa, oo runtii annagu aan aaminsannahay Puntland waxay ku soo baraartay oo halkan kusoo gaadhay waa isimada dhinac walba. Haddaan isimadu doorkooda qaadanna, waxaa dhici doona wixii hore u dhacay inay wax ka xun dhacaan, waa suuragal. Suuragalna ma aha in isimadu intay guryahooda fadhiistaan inay yidhaahdaan markii laysku baaba'o baan soo baxaynaa. Wax caqligala annaga ima muuqato. Marka idinkuna dee jaaliyadii dibaddaad tihiin inaad ka qayb qaadataan oo aad isimada la hadashaan oo arrintaas maaragtay door fiican laga qaato aad bay u fiican tahay si aan halkaa dhibaata uga dhicin. Insha Allahu madaxweyne Siciid kolley habeen dambuu shacabka la ballamay. Waxaan ka rajayn doonaa insha Allahu wax dadka farxad geliya inuu ka hadli doono hadduu Alla idmo, ummadduna ay ku faraxdo, meeshaasna aan dhibaato ka abuurin 2001-dii wixii ka dhacay iyo wixii maalmihii dhow dhacayba aysan dib noogu soo noqon, Ilaahay idankiis. Intaa markaan kaga baxo, ma rabo sidaan idiin sheegay inaan siyaasadda aan ku dheeraado. Waxaan runtii jaaliyadda reer UK iyo reer Londonba waxaad tihiin jaaliyado runtii ku ammaanan doorka shariifka ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo maalgashiga dalka iyo dalka ay joogaan, sida dhaqanka wanaagsan ay u joogaan. Haddaa waxa laga hadlay, Yaasiin wuxuu ka hadlay caruurtii af Soomaaligii. Taas Yaasiinow mid idin keliyadan haysata maaha, waa mid Yurub oo dhan ka jira iyo qurbahoo dhan, xataa waddamada Carabta hadda dhibaatooyinka ka jira waa noocaas oo kaleeto. Arrintaasna waxaa laga rabaa oo mas-uuliyaddaasi saaran tahay waa hooyada wey. Inkastoo hooyooyinka kheyr Allaha siiyo ay yihiin dadka ugu horeeya oo waxtarka u leh ummadda Soomaaliyeed oo arrintaas aada loo ogaaday, haddana hooyadu inay dadaal ku bixiso ilmuhu inuu noqdo ilmo af Soomaaligiisa iyo dhaqankiisu wanaagsan yahay. Waa hooyo mar walba way dadaalaysaa, laakiin in dadaalkaas juhdi xooggan lagu bixiyo ayaa muhiima. Idinkana waxaan idinkula, ma garanaysaa, dardaarmayaa waddanka aad joogtaan inaad dhaqankiinana adkaysataan, diintiina adkaysataan, waddanka aad joogtaan amnigiisa iyo dhaqankiisana aad ixtiraamtaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii dad aad u qiimo badan oo halyeeyaaba halka ka muuqda, odayaashii oo dhan baa jooga, gabdhaha quruxda badan, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa sidoo kale Fawsi iyo Suleymaan, Leyla iyo Fartuun iyo dhammaanba Maxamed iyo Saciid iyo dhammaanba dadkii iyagu munaasabadda soo qaban qaabiyey inaan iyagana aad ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa senatarka iyo guddoomiyaha baarlamaanka labadaba aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkaa nagala soo qayb gasheen munaasabadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.